Ustaadi, qaab dhismeedka alcoholka sidee loo sawirayaa? Sawir gare iyo waxaasuu leeyahay. Tani marka example one wuxuu sameynayaa drawing in alcoholka la sawiro rabaa. Markaan alcoholkii in la draw gareeyo ayuu rabaa buugga. Marka su-aasha wuxuuna leeyahay sawira example one. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay qaab dhismeedka alcoholka hala sawiro. Dabcan marka la sawirayo waa iska caddahay, waa iska fududahay. Waa tan ku sheegay, haddii CH-da dhexda ah lagu dhejinayo OH-ka, mar walba hal H aa loo reeba. Waa hadduu ku dhegaayo hal OH. Waa ima hadduu laba OH ku dhegayana, kaarboonta kaligeeda lagu tagayaa meesha. Haddii kaarboonta CH ka koowaad uu ku dhegayana, saddexay qaadataa sida caadiga, saddex H ay qaadataa CH ta koowaade, hal H ka saar, halkaas H ku bedel OH. Way iska fududahay marka. Okay, wuxuu dhahay marka qaab dhismeedka alcohol sawir oo adoo isticmaalaya IUPAC ama common name adigoo isticmaalaya. Wuxuu dhahay marka waxaad sawirtaa qaab dhismeed 2 methyl hepta one pentanol. Pentanol horta hore penta shan waa, soo maaha? Number one waxaan sameynaynaa, waxaan beegsanaynaa parent chainka. Parent chainkaan sameynaynaa, wax hydrogen ahna ma saarayno. Sababtu waxay tahay haddaan hydrogen wada saarno, hadhow waxaan qaldi karnaa booska ay ku dhegayso OH-ka ama methylka uu ku dhegayo. Ila soco marka, ila socoya. Marka hore waxaan sameynayaa penta. Meeqa carbon waaye? Shan carbon, soo maaha? Kow, labo, saddex, saddex, afar, shan. Shanta markaan sawiro, waxaa leegu dhahay marka 2 methyl, kaarboonka labaad, one pentanol. One pentanol markii la dhaho, kaarboonta koowaaday ku dhegan tahay OH ka wey. Kaarboonta koowaad ayay ku dhegan tahay OH ka. Tan labaad methylkana OH ka miday ku dhegan tahay ku xigtaa wey. Maxaa say ku ogaatay, tusaale, inay ku xigto? Sababtu waxay tahay tanna waxaa la dhahay one pentanol, midaana waxaa la dhahay 2 methyl. Marka way iska agdhow yihiin. Haddaan rabo waxaan samayn karaa marka qeybtaana waxaan ku dhejin karaa OH, ama haddaan rabo qeybtaana waxaan ku dhejin karaa OH, qeybtaana waxaan ku dhejinayaa CH3. Hadda marka labada meel ee la kala qabsaday min hal hydrogena ka go-ayso. Sida caadiga ah kaarboonada dhexda ku jiraan meeqa meeqa hydrogen ay lahaayeen? Laba laba, soo maaha? Tanoo kale horta labadeeda hal waa ku daayay. Tanoo kale saddexay lahayd, soo maaha? Saddexdeeda halaa ku daayay. Waa imaa kuwan kale amaa lagu dhegan yahay? Maya, qaanuunkooda ku wad. Kuwan kale cid ku dhegan ma lahan, qaanuunka caadiga ahaa ku wad. Hadda marka si toos ah waxaan u sawirnay 2 methyl two hepta methyl hepta one hepta. Meeq waa chainka? Pentanol, pentanol. Ama waxaan dhihi karnaa two hepta methyl penta hepta one hepta ol. Saanna waan dhihi karnaa. Labada nooc baa u magacaabi karnaa. Marka hore kow maxaan beegsanay? Parent chainka. Kaarboonada wax H ah kuma xireen. Sababta aan ugu xiraynin maxaa waaye? Waxaan rabnaa inaan tirtirin mar kale oo aan si fiican ugu fiirsano drawingka. Marka asina qayb kale oo muhiim ah waaye oo inaad fahanto loo baahan yahay. Example kale moo buugga soo qaatay. Example kale waa tii horta wuu xaliyey tii sidaa anaga u qornay ayuuna u qoray si lamid ah, laakiin isaga wuxuu sameeyey buug, isaga wuxuu sameeyey qaybtan maxaa hal H ka reeb de, hal H ka reeb buug. Isaga marka wuxuu sameeyey, laakiin meesha anaga kan aan dhignay wuu ka qaaday, intuu u wareejiyey isaga meeshaanuu dhigay. Meeshaan CH3-geeda caadiguu siiyey, xaggaan wuxuu dhahay CH2OH. Waa tan kuu sheegay inta in labada mool ku xiran karnaa. Okay, Mar kale wuxuu yidhi buugga baran waxaas in buuggii yani aad muhiim halkaa xab un buuna weydiinaya buugga isomerism ayuu sheegaya. Marka mar kale, ustaadii, horta isomerism wax la dhaho waynu soo qaadanay. Isomerism waynu soo qaadanay. Waxa la yihahda isomerism waxaa la dhahaa same molecular formula but different structural formula. Waxaa kala duwan qaab dhismeedka. Waxaa lagu soo saaraya formula ahayd markii la joogo alkaneska 2n minus 4 plus 1 alkene ayaan kusoo qaadanay isomerism wax la yiraahdo alkaneka markaan joognay. Waa imaa isomerism waan kusoo qaadanay mar kale qoladan alkaneska waan kusoo qaadanay. Waa symmetric oo waxa markaan dhehaynay positional isomer iyo chain structural isomer iyo waan soo qaadanay. Marka isomerism si guud ahaan micno waan ka haysanaa oo ah yacni qaab dhismeedka inuu kala duwanaanayo, laakiin moleculeka ay yihiin kuwa isku hal ah. Xaggaas marka waxaan ugu baxaynaa book asagana wuxuu sameynaya sidii kuwii alkaneska oo kale. Position isomer marka la waa maxay? Yacni alcoholka boosku ku dhegan yahay ayaa kala duwan. Marka la yidhaahdo structure isomerna maxaa waaye? Waxaa kala duwan qaab dhismeedkaa kala duwan. Wixii waa isku hal, laakiin habkay isku haystaana kala duwan. Position isomerna waxaa waaye OH-ka meeshuu ku dhegan yahay ayaa kala duwan. Functional isomerna waxa waaye waxa ku dhegan functional groupka ayaa kala duwan. Markaas buuga ka akhrisan kartaa, wax badan oo ballaaranna ma ahan. Halkaasaa marka kaga tilaabeynaa waxa la yidhahda isomerism. Waxaan ka bilaabi doonaa muuqaalkeena xiga preparation of alcohols iyo physical propertieska ayaan ka hadli doonaa. Muuqaalka xigana reactionskaan ka dhigi doonaa. Haddaan isku dari karnana waan isku daraynaa, maadaama waxaana isku soo laalaabanayaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.